Wadada dheer ee gashay Balcad ilaa Jowhar oo isku jirta 60 kilomitir, si hore loogu sii ambaqaado dhismaha laamigan isku xidha Jowhar iyo Balcad, waxaa kormeer ku yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan
xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Waxaana sidoo kale halkan ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska. Waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta gudib booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa mas-uuliyiin kale oo saraakiil ah oo ka tirsan dhammaan hay-adaha ee ciidamada qalabka sida. Waxaana qayb ka ahaa oo xusid mudan in halkan goobjoog u ahaa Muxudiin Warbac oo ah taliye xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hore loo sii qaadayo dhismihii ka socday Balcad ilaa Jowhar oo marin u ah gaadiidka iyo shacabka, waana waddo markaasi muhiim ah. Waxaa horey loo soo dhisay Muqdisho ilaa Balcad oo isku jirta 35 kilomitir. Anas Company ayaa horey waddadan u dhisay, waxaana maalgelinaysa dowladda Qatar. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu halkan yimid ku wehelinayay xubno ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka in waddadan ay ahayd waddo hore u burbursaneed, balse dhismaheeda kadib waxaa ku faa'iiday dadka iyo gaadiidka, waana waddo muhiim u ah oo isku kala goshta Muqdisho, Balcad ilaa iyo Jowhar. Inta badanna waddadan waa waddo halbowlo ah oo muhiim u ahayd dadka markaasi isugu kala goosha Muqdisho ilaa Jowhar.
Bulshada ku dhaqan halkan ayaa faa'iido weyn u arka in horey loo sii ambaqaado dhisida wadadan isku xirta Balcad ilaa Jowhar. Waqtiyadii hore way adkeed in laisku soo kala goosho oo burbur xoogan ayaa halkan ka jiray, balse maanta waxaa ka muuqda wadada bilic dhammaystiran iyo in loo riyaaqay isticmaalkeeda. Si la mid ah waxaa sidaanoo kale hore loo dhisay Afgooye ilaa Muqdisho wadadii isku xiraysay, waxayna isku jirtaa 30 kilomitir. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa bogaadiyey shaqadan ka socota halkan. Dowladda Qatar oo maalgelinaysa mashruucan ayaa waxay dhankeeda sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xilli kasta ka caawinayaan la fududeynta howlahan oo kale, bulshadana ay baahi weyn u qabto. Anis Companina waa kambaniga gacanta ku haya dhismaha laamigan. Horey waxaa loo soo dhisay Balcad ilaa Muqdisho oo isku jirta 30 kilomitir. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxay runtii waddadan wax weyn ka geysanaysaa isu socodka dadweynaha, dhaqaalaha iyo amniga magaalada. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aad iyo aad ugu mahad celinno walaalaheen dowladda Qatar oo mashruucan taakulo weyn ka geysatay iyo dhammaan shirkadihii wakhtiga dheer soo geliyey oo dad badanna ay kaga dhinteen oo naftooda u huray oo waddadan maanta aan ka soo baxnay Muqdisho ilaa Balcad ismuudkii aan ku soo soconnay soo gaarsiiyey. Mahad ballaaran baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ayagana halkan ugu mahad celinaya golaha wasiirada wakhtigooda halkan soo geliyay ee noo yimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa phase-ka saddexaad ee Balcad iyo Jowharna insha Allah muddo dhow inaan booqasho tan lamida aan ku imaan doono hadduu Allah waadi yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey shaqada adag ee laga haya halkan. Waxa uu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in marnaba aysan hakan doonin dhismaha laamigan lagu dhammaystirayo Balcad ilaa Jowhar, oo uu sheegay in faa'iido weyn ay ku qabaan bulshada, isticmaalka dadka iyo gaadiidkana aysan ku dhibtoon doonin.
Mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xidhaya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xidhaya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xidhaya asagana stateka oo maxaanku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen.
Faadimo Cabdiqaadir.